Isafgarada Itoobiya Somaliland, heshiiska isafgarad, madaxweynuhu wuxuu ururada u sheegay in aan u tegay buu yidhi nin diyaarsan oo Abey la yidhaa, wax alla wuxuu saxiixayna anu waru hayn ilaa maantada. Xataa wasiiradii la socday ma caddayn karaa wax lagu heshiiyey, waayo markii uu madaxweynaha lagu soo dhoweeyey qaybta church ee Orthodoxka, diinta Kiristanka, waxaa dhacay in isla markiiba 5 minid oo keliya intay qol wada galeen Abey uu golihiisii wasiiradii waftigii kusoo noqday, kadibna uu yidhi bad baa laynaga rabaa.
Waad yaabayseen maalintii aan idin lahaa war Muuse Biixi waxaa laga hayaa blackmailing, muuqaal ayaana laga duubay. Dad badan ma aysan rumaysanayn, balse maantay waxaan idiin xaqiijinayaa oo aan halkan idinkula wadaagi doonaa wixii dhacay 15-kii daqiiqo ee ka dhacay garoonka diyaaradaha ee Etoobiya, Addis Ababa, ee mataqaanayay iyo kiniisadda Orthodoxiska, ilaa iyo heshiiskii 15-ka daqiiqo Muuse Biixi uu ku saxiixay. Halkan baan idinkula wadaagi doonaa, balse ama afeefaro lahow bali ama adkaysi dambe lahow, aniga qoraalada iyo mawduucyada aan halkan kaga hadlo waxay ku fadhiyaan xaqiiqada. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa xildhibaanada Somaliland oo cadaynaya, Muuse Biixi hortiisana ka cadaynaya in 15 daqiiqo uu ku dhacayba heshiisku. Sidoo kalena waxay dhaheen ama su-aal duldhigeen wixii dhacay 15 daqiiqo ka hor inta uu Muuse Biixi u kala socdaalay ama u kala lugeynayay kiniisadda Orthodoxiska, garoonka diyaaradaha iyo golaha wasiirada Etoobiya. Waa waxoo dhan 15 daqiiqo ayaa lagu soo marsiiyey. Halkan baan idinkula wadaagi doonaa dhacdada yaab kale ee halkan ka dhacday iyo muuqaalada khatarta ah ee laga duubay Muuse Biixi. Sida uu xaqiijiyey Jaamac Shabeel, wuxuu yidhi marka aad fiirisid body language-ka ama luuqadda jireed ee Muuse Biixi, waxaad dareemaysaa in wax lagu sameeyey oo Itoobiyaanku ay wax ku sameeyeen. Dad badan oo khubro ah ayaa qaba, dad badan oo iga cilmi badan oo aqoon leh oo mataqaanaa arrimahan aada ugu dhunduleela ayaa qabay, balse aniga inta karaankayga ah waan dadaalay, waxaana isku dayay inaan baaritaano ku sameeyo waxa ka dambeeyey heshiiska halista badnaa ee dhagarta badnaa ee Muuse Biixi uu soo galay. Waa idinla wadaagi doonaa dhammaantiin. Waxaan ka codsanayaa marka muuqaalkan inaad iga sii share garaysaan oo like saartaan, YouTube-kana aad subscribe saartaan. Aad baad u mahadsantihiin. Inta aan u gudbin xogta uu ila qaadaa dhigi doono mid ka tirsan xildhibaanada Somaliland, Muuse Biixi hortiisana uu ka cadaynayo, waxaan halkan idinkugu cadaynayaa, idinla wadaagi doonaa in Muuse Biixi markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Addis ay u tageen xubno sarsare oo ka tirsan sirdoonka dalkaasi Etoobiya. Xogta iyo mowduuca aan helna waxay xaqiijinayaan in Muuse Biixi la geeyey hool ku yaala garoonka diyaaradaha, lagana reebay ilaaladiisii iyo sidoo kale markaasi xubno la socday. Waxaana naloo xaqiijiyey in halkaasi Muuse Biixi markaasi jirkiisii oo dhan la saqraamiyey, muuqaalona laga dubay, isaguse ma uusan garanayn. Wuxuuna soo baraarugay isaga oo mar kale kasoo baxaya garoonka diyaaradaha ee dalkaasi Etoobiya, waxaana la keenay kiniisadda Orthodoxiska. Halkaasina waxaa loo xaqiijiyey in wax looga akhriyay. Ma sixirba ma wax kale lama cadayn karo, balse waa waxa ku kalifay in markaasi arrimahan oo dhan uu dubo. Muuse ayaa ka war helay isagoo ku jira golaha wasiirada ee Somaliland, qalin iyo warqadna loo dhiibay, xataa isaguma uusan doonan, wax walbana laga saxiixday. Waxaana loo xaqiijiyey in Abiy Axmed uu si cad u sheegay in Muuse xog sir ah ama muuqaalo halis ku ah laga hayo. Waxaase ayaan darro ah in muuqaaladaasi ay yihiin kuwo gabood fadl ku ah Muuse Biixi, taasina ay keentay in uu heshiiskan halista badan uu qalinka ku duwo. Haddaba siyaasiga Jaamac Shabeel oo ka tirsan siyaasiyiinta Somaliland ayaa caddeeyey, waa kuwaana xildhibaanadii Somaliland oo qiraya waxa dhacay 15-kii daqiiqo ee mataqaanaa heshiiskan lagu siixay. Ma jirin wadahadallo u socday Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya ama Abiy Axmed iyo Muuse Biixi. Waxaana maalmahaasi ama xilligaasi 1-dii January ka hor hawada ku jirta in Etoobiya ay doonayso xoog ama xeelad badba. Waxaana la arkay Eritrea iyo Jabuuti oo difaac ku jira. Soomaaliyana maba aysan saarnayn miiska, waayo Soomaaliya aad ayay uga fogeyd xilligaasi. Waxaana Etoobiya la hadalhayay inay duulaan ku qaadi doonto Jabuuti ama Etoobiya, Jabuuti ama Eritrea. Wax walbana waxay dhaceen Muuse Biixi markii garoonka diyaaradaha muuqaalada rakaatada ah ee blackmailinka ah looga duubay. Haddaba waa kuwaana xildhibaanadii Somaliland oo qiraya daawasho wacan.
Waxaa kaloon doonayaa heshiiskii safgarada Itoobiya Somaliland. Heshiiskaa safgarad shalay markuu madaxweynuhu yeedhay ururada oo ay weydiiyeen oo su-aalaha ugu badanna Doctor Gaboose weydiiyey, madaxweynuhu wuxuu ururada u sheegay in aan u tegay buu yidhi nin diyaarsan oo Abey la yidhaa.
Wax alla wuxuu saxiixayna anu waru hayn ilaa maantada. Xataa wasiiradii la socday ma caddayn karaa wax lagu heshiiyey, waayo markii uu madaxweynaha lagu soo dhoweeyey qaybta church ee Orthodoxka, diinta Kiristanka, waxa dhacay in isla markiiba 5 minid oo keliya intay qol wada galeen bay uu golihiisii wasiiradii waftigii kusoo noqday, kadibna uu yidhi bad baa laynaga rabaa. Bal waxaad qiimaysaan ood xisaabisaan heshiiska 15 minutes wax ka yar lagu gaadhay. Heshiiska isafgaradkaana golo la keenayo, meel la keenayaana ma jirto. Si runa haddii lagu wada hadlo, imigaa la doonaya in wax la dhoodhoobo oo halkan lagu sameeyo, dabadeetna golaha la hor keeno, taasina wax shaqaynaysa maaha. Haddaba markay halkaa taagan tahay, golaha waxa laga rabaa inuu arrintaa meel adag iska taago. Arrinta kale, xorriyatul qowlka, waan ognahay in golihii saxaafadda iyo nimankii wariyayaashii la xidhxidhayo. Weligeed may dhicin in weriye lasoo xidho oo maxkamadda militariga la geeyo. Iyadna waa mid inagu ugbo cusub. Marka xorriyatul qowlkana haddii ay sidan kusii socoto, waa wixii laga dagaalamay dee waxan, taasina wax loo dul qaadan kara maaha. Waxa kaloo doonaya in halkan ka sheego shirguddoonka golaha wakiilada iyo xildhibaanadaba ogeysiiyo xaaladda arrimaha gobolka Awdal. Shalay waxaa la ogaa in gobolkii Sool uu farsamo xumo ku tegey, maantana uu maqan yahay. Gobolka Awdal maanta waxaa laga rabaa xaalad nabadgelyo darro in lagu abuuro, xukuumaddaana wadda. Maalin walba waxaa laleeyahay jabhad baa halkan gashay, saddex kale halkan marayay, Etoobiya laga yimiday, waxbaa la sameeyey. Annagu waxaan nahay xildhibaanadii gobolka Awdal laga soo doortay. Wax alla wax jabhadoo la sameeyey iyo wax meel galay ma jiro. Xukuumaddaa doona soo abuurasa. Shalay, habeen hore, daraad, tii ka horreysay, shan baabuuroo tignikaa la hormarmarinaya gobolkii Awdal, degmada Boorama. Dadkii baa la toosinayaa iyagoo iska horda. Afar siikaaw iyo gaadhi kale oo ciidan saaran yahay baa magaalada saa ugu wareegaya. Wax alla wax la doonayo annagu xildhibaanadii gobolka haddaan nahay laga soo doortay ma garanano. Shalay talaxumaa lagu fuulay buurtaa Gacan Libaax. Hadday xaaladdu sidan kusii socoto, berri buurta la yidhaahdo Awrdil talaxumaa lagu fuulay. Markay halkaa taagan tahay, waxaa laga rabaa xukuumadda inay ka dayso juqajuqaynta iyo kicinta dadka gobolka reer Awdal. Haddii Sool sidaa ay ku tagto, gobolka Awdal laga maarmayana, xukuumaddu ha sheegto dee oo ha tidhahdo gobolka Awdalna uma baahnin. Midda kale, shalay baanu halkan ka ansixinay annagoo xildhibaanadii golaha wakiilada ah, waxaan ku codsannay in gobolka Awdal arrimaha miisaaniyadda, maadaama uu intaasoo sannadood aanu
Itoobiya arxan moodayo soomaadan arag afaday dhigeen.